Kalfadhiga 44aad ee golaha wakiilada Puntland ayaa furmay, iyadoo ay ka qayb galeen madaxda ugu sareysa ee Puntland, uuna furay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo warkaa inoogu faahfaahinaya waryahana Maxamed Maxamuud Saalax Xaliye.
Kalfadhiga 44aad ee golaha wakiilada Puntland ayaa ka furmay halkan oo ah magaalada Garowe, waxaana furitaankiisa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, ururada bulshada rayidka ah, xubno isinmo ah iyo diblomaasiyiin. Martidii kasoo qayb gashay kulankan ayaa baarlamaanka ku dhiirigeliyay howlgudashadooda iyo inay qaataan kaalintooda dastuuriga ah ee nidaamka dawliga ah, waxaana la xusuusiyey shaqooyinka ahmiyadda leh ee ay tahay inay fadhigoodan diiradda ku saaraan. Gudoomiyaha dalada ururada bulshada rayidka ah ee Puntland Faysal Maxamed Warsame ayaa sheegay in golahan iyo ururada rayidku ay si dhow u wada shaqeeyaan, taasi oo uu ku baaqay in lasii xoojiyo. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ayaa baarlamaanka ugu baaqay inay ka shaqeeyaan horumarinta dowladnimada iyo isu soo dhoweynta bulshada Puntland.
Waxaa loo baahan yahay golaha wakiilada inay maanta u bilaabato weji cusub oo midaysan oo ay ku dhaqmaan shuruucdii u degsanayd oo dastuuriga ahayd, oo dalka dhibaatooyinka jirana laga saarayo, horumar horleh iyo weji cusub iyo waa cusubna lagu waabaraysto oo lagu mideeyo wixii awal lagu kala bedelaa oo la kala doorashadii murashaxiintii tirada badnayd oo halkan lagu kala saaray.
Gudoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin Dhoobadaareed ayaa cambaareyn u jeediyey tallaabooyin uu ku tilmaamay weeraro iyo daandaansi dagaal oo Somaliland ay ka wado gobolada Sool iyo Sanaag.
Waxaana horyaalla ajandayaal badan, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu u fududeeyo wixii danta dalku ku jirtana u waafajiyo. Anigoo ku hadlaya afka golaha wakiilada, waxaan cambaaraynayaa weeraradii qaawanaa iyo daandaansigii joogtada ah ee maamulka Somaliland ay ka geystaan gobollada Puntland, gaar ahaan Sool iyo Sanaag, waxayna dhowaan weerar ku soo qaadeen magaalada Yube. Waxaa kale oo ay ku soo duuleen magaalada Damalaxa Garre, iyadoo ujeedkoodu yahay inay ku carqaladeeyaan ardaydii u fadhiday imtixaankii shahaadiga ahaa ee Puntland. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka iyo cid kasta oo danaysa arrimaha Soomaaliya inay dowladda Puntland u dulqaadan doonin xadgudubyada Somaliland, ayna difaacayso shacabkeeda iyo xuduudaheeda, wixii dhibaato ka dhalatana ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan maamulkaas.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo furay kalfadhiga ayaa sharax ka bixiyey waxyaabaha xukuumaddiisa u qabsoomay muddada ay xilka hayso, waxaana uu sheegay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay inay golaha la wadaagto shaqooyinka ay qabanayso.
Waxaanu qabannay shirweyne aan ugu magac darnay shirka jihaynta siyaasadda xukuumadda cusub ee Puntland muddadii u dhexaysay 12-kii iyo 14-kii Maars 2019. Ujeeddooyinka shirkaasi waxay ahaayeen xogsiinta xubnaha golaha cusub dhinacyada sharciyada degsan, habraacyada iyo xerhoosaadka golaha wasiirada, diyaarinta qorshayaasha hortabinta leh ee 2019 ee hay-adaha dowladda. Waxaa la bilaabay si habsamilana u socdo dib u habaynta iyo tayeynta ciidamada amniga sida booliiska, daraawiishta, asluubta iyo sirdoonka. Waxaa la bilaabay dib u eegista xeerar horey loo ansixiyey oo kale ah xeerka nootayooyinka iyo xeerka qareennada, waxayna curinaysaa xeerar kale oo xeerka dugsiyada qur-aanka, xeerka guddiga culummada iyo xeerka awqaafta. Waxaa xukuumaddu dadaal badan ku bixisay soo celinta iyo dib u bilaabidda mashruucii dhismaha waddada Garowe Gaalkacyo. Muddadii yarayd ee 4ta bilood ahayd ee ay shaqaynaysay xukuumaddu waxay qabatay shaqooyin baaxad leh oo ay ka mid yihiin kuwa aan ka soo warbixiyey, waxaana noo qorshaysan kamara dhalinta dhammaan howlaha noo harsan ee ku xusan qorshe sannadeedka ay ku shaqaynayso xukuumadda. Haddii aan laydmo, waxaan u rajaynayaa kalfadhigan guul. Waxaan diyaar u nahay inaan idinla wadaagno wixii faahfaahin dheeri ah oo aad uga baahataan shaqooyinka qabsoomay, kuwa socda, kuwa qorshaysan intaba.
Inkastoo aan goobta laga sheegin shaqooyinka golahu qaban doono inta uu ku guda jiro fadhigan, haddana waxaa jira shuruuc muhiim ah oo meelmarinteeda laga dhowrayo. Maxamed Maxamuud Xaliye, SBC, Garowe.